Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Wafdigii ballaadhnaa ee beelaha Direed ee kaamba baxay magaalada Hargeysa, haddana ku sugan dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, magaala madaxdiisaasi Jabuuti, oo kulano kala duwan baryahanba kula lahaa bulshada halkaasi ku dhaqan qeybaha ay ka kooban tahay, ayaa maanta waxaa kulan markaasi hadhimo sharafeeda iyo kulan gaaraba ay wada yeesheen xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, isagoo markaasi gaar ahaana ula kulmay beelaha ay kasoo jeeda Geeska Afrika iyo ururkan oo markaasi ay isku nooc yihiin marka la eego ururka IGAD, oo isaguna ka kooban dalalka yacni ku boqobay dhinaca Geeska Afrika. Xogayaha oo arrintaasi ka hadlaya sheegay inuu yahay xogayaha fulinta ee guud ee arrimaha markaad eegto gobolka ama ay ku boqoobeen ururadan, urur goboleedkan IGAD, qaybaha kala duwan ee bulshada lafteeda Direed ay kasoo kala jeedaan ee dalalkaasi ay ka kala yimaadeen ay isku duban yihiin, ayaa waxa uu aada ugu soo dhaweeyey uguna hambaliyeeyey aqoon-yahankii iyo salaadiyiintii kala duwanaa ee baryahanba ku sugnaa dalkaasi Jabuuti, iyadoo oo maalmahan ama maantaba uga furmay shirkaasi dhinaca qaybaha IGAD ee kala duwan ee dalalkaasi, halkaasoo maanta shirkoodii ugu horreeyey ay qaybtaasi ka bilaabantay, maalintii ugu horreysana ay ku jiraan urur goboleedkaasi IGAD. Xogayahooga guud ayaa maanta hadhimo sharafeedkaasi iyo xafiiskiisa markaa ay ku kulmeen waxyaabo badan oo ku saabsan dhinaca markaasi shucuubtaasi kala duwan iyo qeybtan markaasi salaadiyiinta iyo aqoon-yahanada ee isku duuban ee kasoo kala jeeda dhammaan dalalkaasi Bariga Afrika, gaar ahaana dhinaca urur goboleedka IGAD ay markaasi ku bahaysan yihiin, ayaa halkan uga mahadnaqay odayaasha iyo aqoon-yahanka wada socda ee ku sugan dalkaasi Jabuuti, iyagoo britole laga yaabo inay usii dhaafaan dalkaasi Etoobiya, magaalo madaxdiisana Addis Ababa, iyagoo halkaasi hawshooda kasii anba qaadi doona kuna soo gabagabayn doona wafdigaasi kulanadii kala duwanaa ee ay kusoo mareen kuna soo gaalabixiyeen dhinaca Geeska Afrika. Waa baahinta BG Media, isma dhaafno, la soco wixii kale ee wararay nagu soo kordha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.